Idaacaddeena fiidnimo, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa arrinta Kulmiye oo runtii waxyaabaha ka socda iyo nimanka ka hadlaya ee beel beel ahaan uga hadlaya aanu aad iyo aad iyo aad u dhibsannay, isla markaana aanu ka xunnahay in xisbi qaran oo aynu doonayno inuu xisbi qaran oo weliba intaas oo sannadood soo jiray, 15 sano ku dhowaadna xisbi xaakim ahaa, maanta in dad af beeleed ay marba meel kaga hadlaan aad iyo aad iyo aad ay noo dhibayso, taasoo runtii kallifaysa in dad badan oo xisbigan u hanweynaa ay ka dhaqaaqi doonaan. Maalin dhowta waxaa hadlay ninkaa ee labadaa nin ee qabiille mooyee ninka kale ee halkaa idinka muuqda, ninkaasoo saan filayo sheegtay guddoomiye Habar Jeclo oo afka xisbiga iyo arrimihiisa af reernimo kaga hadlay. Ninkaa jawaab deg dega baannu siinay inaanay u oolin arrin reer xisbiga, inaan af reer cidna kaga hadli karin, inuu yahay xisbi qaran, in hoggaanka xisbiga iyo arrinta xisbiga dhex taalla ay tahay arrin xisbiga lagaga dhex hadlayo, arrin nin magac reer hebel meel kaga soo hadlaa aanay u oolin ayaannu markiiba runtii farriin adag ugu dirnay. Aniga iyo dad kaloo fara badanoo meelo kale kaga hadlaymana way jireen. Hadalkaa inaannu ninkaasaa ula hadalloo nidhaahno arrinkaa aad afka reerka kaga hadashay ee aad xisbiga Kulmiye arrimihiisa kaga hadashay kuma taallana, waxay ahayd qiimaha xisbiga noogu fadhiyo iyo inaannu xisbigan ka rarno reer hebel iyo reer hebel oo uu noqdo xisbi qaran oo gaamuray oo xisbiga dalka ugu da'da weyn ah, xisbiga 15 sano ku dhowaad soo hayay talada qaranka ah, xisbi dhowr iyo 20 sannadood jira ah, ka koray reer hebel iyo reer hebel, oo aanu ummadda reer Somaliland oo dhammi say uga mid noqon lahayd haddii reer afar qof kaga jiraan iyo haddii reer ku wada jiraba uu noqdo xisbi qaran ayaannu la doonayna. Maanta hadalka ka soo yeedhay Suldaan Qabiile oo weliba aan ka mid ahaa raggii aadka iyo aadka u dhibsanayay xadhiggiisa, uga ololeeyey, uga hadlayey, maalin walba la soo taagnaa si suldaankaasi sharci darru ku xidhan yahay, in maanta arrimaha Kulmiye aanu isu soo dhowaynteeda iyo haddii eebba ka dhigo meel ka wada duuliddeeda iyo xisbi qaran ka dhigiddeedaba uu maanta af reer oo weliba sidaa u qayaxan uu kaga hadlay, iyadana mar kale ayaynana dhibtay sida uu noo dhibay ninka afka Habar Jecle ku hadlaayey. Ninka annagaa u jawaabnay afka Habar Jecle ku hadlaayey Suldaan Qabiile in hadalkiisaasina dhibay mooyaane anigu jawaabtiisa ma lihi, unaas halkanna uga jawaabi maayo. Laakiin arrinta xisbiga ayaan jecelahay inay noqoto arrin xisbi qaran oo beelnimada laga dhex saaro. Waxaannu leenahay, walaalayaal, dadka intaa xisbiga ku soo tabcaya baannu ka midnahay, dadka intaas laba madaxweyne oo xisbigan yeeshay soo dhisay baannu ka midnahay, dadka madaxweynihii ugu dambeeyey ee dhacayay la dhintay ee codkooda hadh iyo habeen u ordayay baannu ka midnahay. Muuse Biixi Cabdi la dhacay iminka 2024, annagoo heli karaynay dhulka loo cararayo, dhulka loo guurayo inaannu u guurno, waannu ka xishoonnay. Muuse Biixi markii Maxamed Kaahin iyo Jaamac Shabeel ku soo hadheen hoggaanka xisbiga ay kaga soo hadheen, dee Muuse Biixi reerkiisa cidluu kaga dhaqaaqe. Halgan baannu u gallay, halganka iyo munaasibka uu Muuse nagu leeyahay baannu ku halgannay. Qiimaha uu Muuse nagu leeyahay isaga iyo inta noo halgantay Somalilandnimada u halgantayba qiimaha ay nagu leeyihiin baannu ugu halgannay oo nidhi cid ka mudani ma jirto. Walaalayaal, 2024na waxaannu ula joognay ee uga tegi weynay ee haddii codkayaga qura uu u soo baxayo aannu ula taagnayna waxa ahayd Muuse iyo intii dalkan u halgantayba qiimaha agteeda ka leedahay. Maxamed Kaahinna qiimaha qiimihiisa ayuu agteeda ka leeyahay. Waxaan ku talinaynaa arrinta in arrin xisbi loo daayo, walaalayaal. Sidaa ay noo dhibayso mid af Habar Jecla ku hadlaya inuu arrimaha xisbiga ka hadlo, waa inay dadka kalena u dhibtaa. Xisbigan haddaynu ka doonayno xisbi aynu sharaftiisa ilaalinayno, 15 sano ku dhowaad buu hoggaanka dalka soo hayeeye. Maanta xisbi reer hebel loogu yeedho waa inuu ka qurux badnaadaa. Waa in aynu u garannaa sidaa dalka Ingiriisku inan yar oo Hindiya ay Ingiriis oo dhammi u yidhaahdeen inankaa yara Hindiga abaa ra'iisul wasaare ku habboon. Inaynu garanno hebel kownu doonaba ha ahaadee oo aan faamiligiisa iyo deegaankiisa iyo constituensigiisa midna hal cod ku soo darsanin xisbiga jiritaankiisa. Haddaynu u garanno inuu xisbiga hoggaamin karo, waa inaynu u garannaa. Haddaynu u garanno inuu, maxaa la yidhaahdaa, musharax inoo noqon karo, waa inaynu u garannaa. Laakiin waa inay innaka xisbi ahaan inooga soo go'daa ay reer hebel meesha ka baxdaa si uu wixii qiimo u yeesho. Laakiin haddii xisbiga oo maanta xisbiga ugu tirada yar ku soo baxay ah, oo aynu odhan karno maanta waa xisbiga ugu taageerada yar, haddii haddana intii wada joogtay maalin walba oday halkaa u soo fadhiisto oo reer hebel iyo reer hebel ka sheekeeyo, inta joogtaana way ku kala tegaysaa. Ku talagala. Halkan anigu in badan baan xisbiga Kulmiye anuu wax allaale waxaan ku qabaa jirin aan ka difaacay. Inaan ka difaaco oo in badan sii difaacana qorshahayga way ahayd. Maalintii dhowta ninka afka Habar Jeclo ku hadlay, wallaahi mar baan isiri ku dhawaaq inaan xisbinimadiiba halkaa kaga hadhay. Markaa arkidadaan ehelu ahayn inay arrimaha xisbiga ka hadlayaan oo ummadda isku dirayaan oo intii wada joogtay kala dirayaan. Hadalka qabiile ka soo yeedhana maanta wii sii dhiba. Waar xisbi haddaynu waxaan ka doonayno inuu xisbinimo rabana inaynu ugu yeedhno, waar ummaddan ka aamusiiya, ummaddan ka aamusiiya oo waxaad tidhahdaan kani waa xisbi qaran. Xisbi qaranna xarunta qarankaa lagaga hadlayaa, dadka xisbiga hoggaanka oo ah baa ka hadlaya, go'aankay isla gartaan baa soconaya. Waar waxaa dibadaha ka duryamaya ilmaadeeryaal xisbiga ka fogeeya. Haddii kale halkanaan maanta ka sheegayaa waa digniintaydii koowaad. Wallaahi anigii in badanoo igu xidhanay, wallaahi in badanoo aan kala taliyey, wallaahi in badanoo aan idhi xisbigaa waa la dhimanaynaa, wallahi waa ka tashanaynaa. Haddaad sidan ku sii waddaan oo uu noqdo hebelow hebel iyo reebelnimo ku jawaab, war siyaasiyiinta xisbiga hadday isu jawaabto wallahi baanan dan ka lahayn. Laba ilmaadeer xisbiga ku jira hadday xisbinimo isugu jawaabaan oo yidhahdaan waa khaldannahay, waa qalloocannahay, waxaas inaga xun dan kama lihin. Haddii reer hebelnimo halkaan la isugu soo fadhiisto, xisbigaa sharaftiisii iyo karaamadiisii waa la dilay. Annaguna xisbi noocaasi ku sii jiri mayne, waa ka tashanayna haddii Alla ka dhigo. Ha laga waantoobaanu leenahay, ha la dabaqabateeyaanu leenahay, ha laga xishoodo waxyaabaha qaar baanu leenahay. Haddiise la sii wado, waar ilmaadeeryaal xisbiga waxaan odhanaynaa intiina joogtay ee burburinaysay ee dacalka isku haysatay, calanbakha kala dhaca haddaad doontaan, oo idinka tegaynaa. Intaa ayaan arrimaha xisbiga ku soo koobayaa. Aad iyo aadna waa canaan runtii lexe jeclo ayay iga tahay. Afafka reeraha lagu hadlayaan aniga way dhibtaa. Waxaan jeclahay in xisbinimo lagu wada hadlo oo xisbigan aynu ceebta ka dayno oo reer hebel ka dayno, oo aynu xisbigani waa xisbi gaamuray oo 15 sannadood dalka soo hogaaminaya, dhowr iyo 20 sanana jira, xisbiyadana ugu da'weyne. Hadduu maanta garan waayo waad ka kortay reer hebel, dee wuu saqiirayaan iskaga dareerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.